Yiraahdaa Suleymaan Dhaqane. Anigoo macallin iskuul baan ahay, Gaarisaan ka shaqeeyaa. Maanta oo maalintii oo loo dabaaldegayay xanuunkan oo HIV AIDS, anigu Suleymaan ahaan xanuunkan gabar garoob aan guursado baan ka qaaday oo cidda anada ahayd sanadka 2000, 2002dana way geeriyootay. 2003dii January taarikh 13aad, taarikh 13na xaaladeedii HIV ayaan ogaaday. Bos marka iyada dhimatay xanuuno baa ila soo darisamay, qufaac iyo limone aan baxayn iyo malaria iyo shuban. Marka anaa isbitaalka geeyey, qof marta igu laazimay isbitaalka geesmadiisana ma jirin. Aabbahay wuu noolaa, walaalahay way noolaayeen. Marka gabadha marka dhimato kabacdi un baan xanuunkan dareemay. Xanuunkana marka anaa baa VCT isgeeyey. VCT-na markaa ma dhisneen meeshan main labka iyo dadka lagu baarayay. Marka takhtarkii meesha joogay uu ii baaray, inta dhiigga result oo jawaabta ay maqan tahana kelimadooyin buu igu dhexe oo aad runtii ii xanuujiyeen. Kelimadooyinka waan xasuustaa, ilaa waqtigan qalbigeyda kama bixin. Wuxuu yidhi, haddii lacalla oo xanuunka HIV uu kugu soo baxo oo positive aad noqoto, yacni mustaqbalkaada, maciishadaada inta ka harsan weligaa maxaad ku noolaan, buu yidhi. Maciishad oo maaragtay aad maaragtay fikir iyo frustration iyo uu kula soo dirismaayo. Marka waan weydiiyey, maxaa frustration intuu ka imaanayaan ku dhahay, jawaab imu siinin. Hadda isbitaalka weli wuu joogaa. Taas waa xaaladayda. Daawada waxaan bilaabay 2005tii bishii 12aad taarikh 7, 2005 bisha 12aad taarikh 7 aan bilaabay. Marka intaan daawada bilaabin test baa lagu sameeyey oo xagga dhiiga, liver function test, waxyaalahaas lagu sameeyey. Marka daawada marka waa lagu bilaabay, waxaa ii bilowday Dr. Khadija, maasha Allah, oo haddana way tagtay, medical superintendent meesha ka ahaan jirtay. Marka daawada hadda waan wadaa, ilmana xaaskii marxam ilmo igamay tegin. Marka daawada aan bilaabay, niyadii way dhismatay, waan fiicnaaday, jirkayga wuu soo fiicnaaday. Qolada takhtariintaan la xiriiray, inaan guursado oo ilmo aan dhalo baan ka fikire. Marka gabar ayadana oo cidda ah oo gabadhii hore iga dhimatay oo ayadana isku reer yihiin, anagoo dhan isku reer baane, ayaa ayadana daawo meesha ka qaadanaysay, hortay bayna qaadanaysay. Qaraabona waan ahayn, nin anaga aan qaraabo ahayn baa asagana ayadana ka geeriyooday oo askari ahaa. Marka gabadhii baa markaa lagu gabar takhtarada meesha joogta, hadda way geeriyootay, oo la dhaho Sahara Aadan, Allah u naxariiste, meesha joogtay ayaa gabadhii igu xiriirisay. Waana wada hadalnay, ciddii baan ugu tagay, inaan guursadaan usoo bandhigay, way iga ogolaatay. Labada canug ee hadda ii joogaan ee negative-ka ah, wiil iyo gabar waaye. Ilaahay baa i siiyey, laakiin ayaduu Ilaahay igu siiyey. Marka waa wiil iyo gabar. Gabadhu 2012kay dhalatay, waa first born-kaygi. Wiilkana wuxuu dhashay 2005tii, maalin jamce, waqti maalintii celcadda la galay. Marka ayadii kabacdi khilaafa iska bilowday, waan kala tagnay, reer kalan guursaday. Reerkiina way iska gabar yar ahayd, way iska carartay. Gabar ayadana reerka unbaa haddana helay. Marka hadda wiil saddexaad, wiil cunug saddexaad oo wiil baa hadda muddo 7 beri ii dhalan oo simaha iigu dhashay. Bulshada horta aniga macallin baan ahay. Bulshada intaan la gaarin macallimiin baan isla shaqaynaa. Waqti waxaan xasuustaa iskuulka aan joogay oo macallimiinta nin walba uu dhahay, nin walba, because 4 saac shaha baa meesha iskuulka loo karaya. Macallimiinta bakeeriyaa meesha yaaleen, nin walba bakeerigiisa uu xasaysanayo oo lookaha gashanayo, kalimadooyina lagu hadlaayo, lahay HIV baa jiraa, nin walba wuu saabtay, kila mtu aweke kikombe yake chini, nin walba koobkiisa ha qarsado. Kelimadooyinkaasaa lagu hadlaya. Ulajoodadana kelimadooyinkaas waxay ku socdeen anin waay. Marka bulshada horta intaan la gaarin, dadkii akhristay ood la shaqaynayseen baa midabta koorka kugu samaynaya.
Ka faa'iidayso 90-ka maalmood Minara iyo maalintaada.
Isla 90-ka maalmood kaga faa'iidayso dabaqa The Vogue ee ku yaala xaafadda Kileleshwa.
Isla 90-kaasi maalmood kaga mid noqo macaamiisha kaga faa'iidaysata daarta Forest Garden ee ku taala xaafadda Parkland, gaar ahaan Forest Road.
Sida oo kale kaga mid noqo macaamiisha ka faa'iidaysta 90-ka maalmood guryaha raaxada ee ku yaala xaafadda Syokimau.
Isla 90-kaas maalmood ka mid noqo macaamiisha ka faa'iidaysata dabaqa Minaara Heights ee ku yaala xaafadda Westland.
Ha moogaanin, hana u daymala'aanin.
Halkuu hoygaagu ku habboon yahay waa Minara Homes.